Marka anagoo dad yar eh oo shan xabe eh oo adduunkaba ugu yar oo wadankaba uu naga weyn yahay tirada Soomaaliya iyo dalka aan ku noolnahay, oo nin walba uu saas noogu soo dhahay, haddana annaga inaan isku sii mashquulno oo isxasidno oo isdilno oo iska daba shaqeyno ma aha. Waxaa la rabaa inaad isku xirnaatiin oo far iyo faraanti a ahaatiin oo ummadda idinku sheekaysato. Shaah waxaan loogu cabaa inaan dad xun nahay, cawaan nahay, adduunka tixgelin maleh, sharaf maleh, cizo maleh, ninba ninka kale ku taagan yahay, wuxuu ka haleeyeyna ma sheegi karo. Wallaahi been kuuma sheega. Ilmaha aa dhashaa qaarna xun qaarna fiican yihiin. Ilmaha adig aa dhashay aa qaarna xun yihiin qaarna fiican yihiin. Kanka kale kan kale inuu wax helo ma rabo, kan kale kan kale inuu noolaado ma rabo. Oromada hadda ma aragtay? Oromo, Soomaaliya Oromiyaa badan, Oromaa badan. Gurigiiba 10 10, 20 20 iskula jiifaan, wayna isjecel yihiin. Adinka maxaa isku keentay? Adinka maxaa isku keentay? Maxaa isku wada nacdeen? Maxaa idinka dhexeeya? Adigana in lagu ugaarsado adna aad is ugaarsato waxaa ka fiican inaa hal meel ay u wada jeedaan oo hal meel ay ka wada istaagtaan ooda garataan meeshii dhibaatada ay ka socoto. Waxaa waaye korontada oo kale, korontada nalka guriga ku jirta waa la raacaa, meel unbaa waxay wataa shoog, meeshaasaa lasoo ogaanaa. Dadkana saas oo kale ina loo raaco waa ruux unbaa dulanka wada oo dalkan nabadgelyo iyo xasilooni u diidan. Soo ma arkin 10 ruux camal isla istaagayso, ruuxa dad jug dusha ka siinaayo, wuu ordaa meel kale uu istaagaa. Markuu meel kale istaago, adag kan kuu dhow unbaad arkaysaa, kii unbaa leedahay kii aan dusha iga taabto. Isdagaalaysin, ruuxa isdagaalaysin, waxba kumuu yeelin. Dhagarta bini'aadinka inaad fahanto aa loo baahan yahay. Dadkoo dhan ana camal hadday ahaan lahaayeen wax bay fahmi lahaayeen. Liibaanayaasha lagu liibaana ha naqanin adinka. Ruuxa ruux sixira wuxuu leeyahay waan kasoo raayay, kama raynine adduun iyo aanqiraad iscadaabta. Ruuxa ruux soo dilaa wuxuu leeyahay waa soo raayay, maadan raynine adduun iyo aanqiraad iscadaabta. Ad waxaanoo biyo dooxanaba ku dilay, waxaanoo biya ku cabaa. Ilmo dhamaa biyo soo siisa meesha biyo tubaa ku taalso laguma dhigin dugsiga.
Adhow tuubada furaya, tuubada la xira, waa la furaa, waa la xira, hadhow waa la tuubada af marka biyo kasoo baxay saa mululani way jabsantaa.
Dada arkaysaa ilmihiisu way jecel yihiin oo cunuga uu jecel yahay, cunuga kalena wuu nacaya. Why? What? Maxaa dhacay? Ilmaha ha kala jeclaanina, isku mid. Kuwa aada dhashay iyo kan walaalkaa u dhalay iyo kan walaashaa ay dhashay iyo kan kulli isku mid ka dhig. Waxba haddaa u tari karin badbaadi. Kuwaygaa fiican, kuwaasaa xun ma jirto, kulli way wada fiican yihiin. Ubax waay kulligood, adduunyaday hor leeyihiin. Adiga da'dada kaasii yar adduunyada rajo kasii leedahay. Ma fahamtay? Meeshii la gaaraa Ilaahay baa og, laakiin caruurta dhalanayso ilmaha dhagtooda ka dheereey, wax xumaanoo dhan ka reeb, dhibaatoo dhan ka dheereey, sida ay u noqdaan kuwa wanaagsan. Iska celi, tun, jukeey, afuuf, iska reeb. Haddaa la dhaho dhib waay, taasi wax fiican maaha.
Wallaahi dadku waxay iga aaminsan yihiin inaan ruux xun ahay oo ruux waalan ahay oo ruux oo maxaan ku dhahayay weligii aan bini'aadamka aan daba shaqeyn. Noloshii my life meel muslim joogo oo bini'aadan uu joogo unbaan joogaa. Ani waxaan jeclahay dariskayga waxay igu soo xadgudbo ani Maryan ahaan inaan iska celiyo. Waagii hore waan jeclaa, laakiin hadda taa ma jecel. Ilmahan haystaa hadda, caruur ayaa ii joogto, ma fahanti? Ilmahaygaas ma rabo murug iyo ciil inay ay mutaystaan. Laakiin markaa ninka aa keligay ahaan jiray, meeshuu nara ka booda ka booda, ma fahanti? Intuu hadalkayga galay oo waayo aragga ah, inta rabaan inay dad dulmaan ayagana la daayo, inta rabaan inay dad dhibaateeyaan ayaga nabad ay ku daaqaan, ma suurtagelayso. Hadda idin leeyahay, idin shaqayni mayso. Waa lagula joogaa dee. Kii Nairobi wax ku helay way kaa jaranta, kii Soomaali wax ku helay way kaa jaran, kii Maraykan wax ka helay way kaa jaran, kan Caraba wax ku helay way kaa jaranta. Tan iyo Manaraani ninkii wax ka helay waa laga soo jaraa. Run sheegna waa ceeb sheeg. Nin la waaniyey wehel ma galo. Run sheeg waa ceeb sheeg. Nin daad qaaday xunba cuskay. Ma fahanti? Okay, udha king, okay. Wax walbo aad suubisay ha isdhihin waa lagu dhaafay. Cajaa'ib sheeqo udha, cajaa'ib sheeqo. Nin qooqan maxaad dhihi lahayd? Wuxuu iisoo qoray Cabdiraxmaan, nin qooqan maxaad dhihi lahayd? Nin qooqan waxaan dhihi lahaa soon ama shaambadaada qaada, gacantaada midig isticmaalada, Ilaahay meeshuu ku geeyaba. Nin qooqan maxaa dhihi lahayd? Maxaa oohin ma soo fartay? Naag guurso. Iska bulo yardaakoy, iska bulo yardaakoy. Iska bul. Waryaa ciiltire kuja hapa. Waraa ciilow, ciilow. Soonaa ku dhahay, naag guurso. Soon naa guurso, iska soon ama naa guurso. Intaasaa kugu talinayaa, soon ama naa guurso. Cabdiraxmaan tala isii yiri, wallahi wiilkaas qoraxaa dha wiilkan Qadar Cumar wala Soomaali umadeena waa qoslaa kusoo bax.
Ciilta sharaab ma ku sii harta?
Haa.
Ma ku siinin? Waa ku siinaa la ku dhahay, ma ku siinin? Koraa ku sii.
Hada.
Diracaan waxaa loo soo celiyaa la.
Amina.
Kheyr idin rajeynaa, kheyr badan, kheyr badan ee 5 sano. Kheyr idin rajeynaa, walaalayaal. Biimankii biimanka meel lagu sheegay ya. Aba meesha biyaha ku daadinaya musqusha biyo ya beeshinka ya biimanka meel mau ka ogaybo gabadhan biiman weydii. Kaal ciiltira biiman aan raadi xabad biima meel kuma og wallaahi billah. Way biimanka ma artay yaa rabbi. Kaala biimankan qaad caanahan dee caanihii shala meel noogu jiraan. Hooy kaal biimanka ciilo waraa ciiltire war kaal biimanka maamada ugeeyo. Xabad hadaadin xabad. Qaar badan iyo rajayna dharaan dhaqan rabaa. Bye bye.